Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo saacadihii lasoo dhaafay kasoo yeedhayey maareeyaha guud ee hay-adda madaarada ee Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan. Aftax Jaambir oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo maanta telefishinka Horn Cable Hargeysa kula hadlay ayaa waxa uu xisbigooda ka difaacay eed uga timi maareeyaha, eedaasi oo ahayd in markii doorashadii 2017-kii Somaliland ka dhacday lagaga guulaystay xisbiga Wadani, in guddoomiyaha xisbigaasi uu buur saaray deegaanka uu ka soo jeedo. Xogayuhu waxa uu ku dooday in xisbigoodu aanu sinaba arrintaasi door ugu lahayn, waxaana uu eeda u jeediyey maareeyaha guud ee hay-adda madaarada Somaliland.
Waxaa daro weyna inuu maareeyaha hay-adda duulistii hawada Cumar Sayid xalay dib u soo kacdo hadalkii guddoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ka jeediyey madashii buugga. Maareeyuhu waxa uu xalay sheegay inuu keenay guushii xisbiga Wadani ee doorashadii madaxweynaha ee 2017-kii hadday yihiin dhallinyarada xisbiga Kulmiye. Maareeyuhu, balaan xasuusiye, dadku waa kala deegaane, wuxuu ka soo jeedaa degmada Salaxley iyo magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Degmada Salaxley rikoodhkii waa la hayaa, 1000 cod ayuu xisbiga Kulmiye ka helay, halkuu Wadani ka helay 3000 oo cod. Degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Moogena 1000 cod buu Kulmiye ka helay. Guushaa uu sheeganayo ee deegaankiisa in lagaga adkaaday rikoodhkiina waa la hayaa, way muuqataa. Maareeyuhu wuxuu noqday mas-uulkii ugu horreeyey guuldarro ku faana. Maareeyuhu wuxuu sheegay in xisbiga Wadani uu fuulay buur. Maareeya, halkaa waa ku saxayaa, xisbiga Wadani waa xisbi qaran oo cid kastaaba ay ku jirto. Cidda buurta fuushay waa reerkeenna. Malaha reerkeennii waad ka baxdaan u malaynayaayo cid kalaad ayaad gashaye, cidda buurta fuushay waa reerkeenna. Markaa xisbigu waa xisbi qaran, taana taa qodobkaasaan kaa leeyey. Waxaan u cudur daarayaa maareeyaha, maxaa yeelay wuxuu ka baqayaa isku shaandhaynta la hadal haya ee soo socota. Maareeye, xilka waxaa lagu hayaa karti iyo kalsooni, waxaa lagu hayaa aqoon baa lagu hayaa, laakiin haddii aflagaadooyinka reeraha iyo cidaha iyo dadka aad isleedahay Muusow kugu dayn, been baad isku sheegtay. Waxaan aad kaaga naxay adigoo gariiraya, adigoo gangale, inaad madashii xalay toole wax kasta aad ka tiri. Waa la noolaan shalay toole maad joogin bosishinkan, sidii shalay laguu magacaabay baad beriina uga tegi doontaa.
Xalay toole maareeyuhu waxa uu sheegay in guddoomiyaha xisbigiina uu ku eedeeyey in deegaanka uu kasoo jeedo uu saaray markii doorashadii laga guulaystay buur oo uu shiriyey. Adiguna arrintaa waa diiday. Iminka marka la eego shirkaas iyo qaabkii u dhacay iyo mas-uuliyiin xisbigiina ugu tun waaweyn oo ka qayb galay, miyaa la odhan karin eedaa idinku waa iska diidaysaa laakiin weli dul taallaa?
Shirkaas wuxuu ahaa, Cabdijabaarow, shir deegaan oo dad gaari qabsanayeen, maadaama xisbiga mucaarid iyo muxaafidba ay ka soo qayb galeen. Guddoomiyaha xisbiga Wadani uu ka soo qayb galay, xogeyaha ku-xigeenkii hore ee xisbiga UCID oo ahaa Qodax uu ka soo qayb galay, Axmed Cabdidheere oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiyana uu ka soo qayb galay. Halkaas waxay ku tusaysaa inuu shirkaas ahaa shir reer reer ay isugu yimaadeen. Markaa cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta ka kala tirsan saddexda xisbi qaran way ku dhammaayeen, waana joogeen. Laakiin maareeyuhu arrinkaa wuu ku anbaday, aadna waan uga xunnahay, waanan ummaddana waxaan u sheegaynaa inuu maareeyuhu ismooday inuu cid kale yahay, laakiin cidda halkaa fuushay inuu reerkiisa ahaa baan dib u xasuusinay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishin Horn Cable, Hargeysa.